Mustafe Maxamed Xuseen oo ka mid a dhallinyarada reer Gabiley ayaa ummadda muslimiinta ah ee jecel khayrka ugu baaqay inay kasoo qayb qaataan dayactir iyo dibudhis lagu sameynayo miskid ku yaala deegaanka Kalabaydh ee gobolka Gabiley, isla markaasina ay waxyeela ka soo gaadhay roobabkii sanadkii hore ka da'ayay gobolka, kana qaaday jiingada, wakhti xaadirkani u baahan dayactir in lagu sameeyo.
Masaajida badan oo Hargeysa iyo Gabileyba meel walba ka mid a culimadiinka muslimka waxaan idiin sheegayey ee aan idiin hor joogsanayey ee aan ma hadiyo jeer u cararaya guriga aan dhex taaganahay baa ka mid a. Walaal, waxaasoo ubada iyo waxaasoo reera ayaa gurigaa la dul keenay. Guryaheenna islaamka ee laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulillahi ku cabdila shanta waqti lagu tukado ayuu ka mid yahay. Walaal, wax daryeel uu baahan yahay uu wada dumay. Qabcadaasi iyo qabcadaasi iminka in yarun baa isku haysa, qabcaddaa kalena in yarun baa isku haysa. Marka Ilaahay dartii wixii muxsiniin waxaan uga codsanayaa waar gurigaa in layla dhiso, inay guryihii Ilaahay dib ugu noqdaan oo la daryeelo. Gabiley waxaa jirtay sanadkii hore maalin maalmaha ka mid ah inuu roob dhagaxyaalihii ka da'ay. Kuwaas roobkaa maanta curanaya fadka aynu arkayno Ilaahay ku caanada ayaa inooga dhigo. Gaar ahaan culimada Somaliland dhammaanteed waxaan ka codsanayaa, gaar ahaan wasiirka diinta iyo awqaafka. Marka in innaga inaga mid ihi hadday wanaagga ka shaqayn weydo, walaal, wixii wanaagga aynu isfuri weyno wax walba waynu qabsan karanaa maanta. Walaal, Ilaahay dartii waxaan idinka codsanaya gurigaa inaad ila soo dhistaan ood si degdega ilaa hoos gashaan intaanu roobkaasi tiixaasi bilaamin. Hadduu tiixaasi bilaamo saa ku soo gaadhayo, qadbadaasina dhinacaasay u dhacaysaa, qadbadaasina dhinacaasay u dhacaysaa. Innagaa samaynay, innagaana Ilaahay nagala xisaabtamaya.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay macalin deegaankaasi ku dhiga mulcaamad qur-aan.
Waxaa weeye bannaankaa cad ayaan ardaydaa ugu dhigayaa. Maraal waxaan ku leeyahay Ilaahay dartii, kol haddaad diinta u kaalmaynaysa, Ilaahay adgana ha ku kaalmeeyo. Roob baanu kala kulannaa, dee maaragtay dhibaato badan baanu kala kulannaa, dabayl baanu kala kulannaa. Marka waxa weeye sidaa weeyaan doon carruurta dadka waalwaalan baa xitaa wax ku dhifan karaa. Looxdii ayadii baa naga ayaa naga leefaysa, dayac weyn baanu qabnaa. Ma garanaysaa, dadkuna aad biyo aad baa loogu himilo weyn yahay arrintaasi in wax laga qabto. Magacaabayna waxaan leeyahay Ilaahay jasaakumullah khayr, Allah kaa abaaliyaan leenahay walaalayaal. Ha waan ku aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa, aad baan u faraxnay. Goodi in alla intii ma garanaysaa, in badan baa iminka kolkii dayicii aragtay isaga tagtay ardadii oo tidhi dee kol caynkan yahay oo looxdii iyo wuxuu naga cadilmay aan carruurtii way baxsatay, de dad waalidkiina wuubu kari waayey. Marka waxaa loo baahan kol iminka hilmadii la yidhina waa la wada imanaya, meel alla meel ardaydii la kala joogsan lama helayo. Qaryaduna waa qaryo ballaadhan, Botor baa la yidhaa, Lokaaroor baa la yidhaa, Ijwaaji baa la yidhaa, waa waxa weeye intii oo dhan baa ku kulmaysa. Marka khayr Allah ina siiya baan leeyahay, jasaakumullah khayr.
Guleed Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, Gabiley.